Salaan ka bacdi, maanta farxad weyn bay inoo tahay, khaasatan iisii tahay inaan halka ka qayb galo xidhitaankii manhajka buwaagta la qorayay oo muddada kooban ee 3da bilooda soconayay. Aada iyo aad bay farxad inoogu wada tahay. Waxaa kale oo waxaan ka mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tacliinta oo runtii 21-kaa sano ee Puntland jirtayba waa soo jirtay, laakiin maanta dadaalka ay muujisay waxaan moodayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirku iyo intii kale ee maxay tahay gacan ku siisay baa ammaantaa iska leh. Waxa aan ballan qaadaynaa in qalinku aanu qallalin. Waxaan ballan qaadaynaa farxaddaas inay mid joogtaa noqoto, saddexdaa farxadood ee uu sheegayo Cabdi uu codsaday Cabdulqaadir inaynu la wadaagno, la farxno. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, idiin sheegayaa, wax allaale wixii karaana ee lagu horumarinayo manhajka waxbarashada inay dowladdu diyaar u tahay. Waxaa u markhaati ah madaxweynuhu macallin buu ahaa, welina macallimadii kama tanaasulin, waayo waxaad ogtihiin inuu meel walba oo maxay tahay tacliinta howlaheeda lagu hayo inuu taagan yahay. Waxaan anana ku dhiirinaynaa, rajaynaynaana inuu wax allaale wixii baahiya ee dowladdu kari karto inaan waxba lagala hadhin, taa ku bushaaraysta. Waxaan kale oo ballan qaadaynaa in daabacaadda, sida wasiirku codsaday, in daabacaadda xilli allaale xilliga ugu horeyso in la bilaabo oo dowladdu gacanta ay ku leedahay ka geysato. Waxaa dabcan
Cumar Daahir Qodax.
Dabcan qoladii bahda waxbarashada oo gacan ka geysatay qoritaanka, waxaan moodayaa way ka geysanaysaa maxay tahay daabacaadda. Marka si ay ugu dhiiradaan ama aanu kalsooni u siino, dowladda ayaa u horkacaysa, maxay ahayd qaybtii ugu horreysana ballan qaadaysa oo ku talagelaysa. Wasiir iyo bahda waxbarashada iyo qoraaya waad bilaabaysaan haddii ala yidhi daabacaadii waad bilaabaysaa, annagaa ballan qaadnay. Waxaan u mahad celinayaa qoraayadii dhowr iyo labaatanka ahayd ee halkan lagu sheegay inaanay guryahooda seexan jirin. Waxaan qabaa waxay leeyihiin xusuus bay leeyihiin, oo waxaan maqli jiray ciddii soo gaadhay, inaad soo gaadheen garan maayo, Maxamuud Axmed Cali nin la odhan jiray, aabbaha, father of education, aabbihii waxbarashada. Kuwan maxaynu ugu yeedhi doonaa?
Aabayaashii, hooyooyinkii.
Aabayaashii, hooyooyinkii buwaagta, kuwii qoritaanka. Waxaana ku dhawaaqaynaa sidaa codsadeen wasaaraddu inay yihiin guddidii joogtada ahayd ee manaahiijta ayaynu ugu dhawaaqaynaa haddii ala yidhi. Aada iyo aad baad u mahadsantiin, sida aada u faraxsantihiin baanu idinla faraxsannahay. Maanta waad ogtihiin oo ardaydu waa mustaqbalka dad bini aadankaba, meesha uu ka soo askubnaa waa ardaygaa yar weeye. Marka cid allaale ciddii maxay tahay mas-uulihii inay mas-uuliyad gaara iska saarto waa wax waajiba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana qoritaankii waa saasuu inoogu xidhan yahay officially. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.